Tababarkan oo labadii maalmood ugu dambeeyay uga socday magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, macalimiinta dhiga Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa tayada aqoonta macalinka iyo sidii manhajka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ay soo saartay loogu bari lahaa. Waxaana tababarkani soo qabanqaabiyey midowda madaarista Qur-aanka Kariimka Alhuda ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabada xidhitaanku ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay kala soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, madaxda Jimciyatu Alhuda, culumaa udiin iyo macalimiinta tababarkani ka faa'iidaystay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyey jimciyadda iyo tababarkan ay soo qabanqaabisay gudoomiyaha Jimciyatu Alhuda Sheekh Maxamed Faarax Raage, waxaana uu yidhi:
Jamciyat Lhuda sanadkii sideedaad bay hadda gashay, 7 sano ayay soo jirtay. Aasaaskeyguna wuxuu ahaa raggii qur-aanka xufaadda ahaa ee qur-aanka dhigayay mid kastaba gaar ahaantiisii madarasadii waaweynaa ee 500 iyo 400 iyo 300 ee arday hayay inay ku midoobaan oo dadaalka iyo juhdiga ay bixinayaan inay meel iskugu keenaan. Maasha Allah, waana ku guulaysanay, maantana waa adiga arkaya. Intaana waxay u halgamaysaa ay juhdiga iyo dadaalka u bixinaysaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inaa qof kasta qalbigiisa laga helo. 120 ayaa hadda tadriibka u qabatay, oo tadriibkaas oo ahaa maxaan idhahay tababarka lagu tababarayey manhajkii horey dhigayeen oo weliba xagga higaada ah, cilmi isweydaarsi, iyo iyadana aan u mahadnaqana wasaaradda awqaafta oo iyaduna manhaj keentay, manhajkiina calaa cayn wa ra's Jamciyatuda ay qaadatay kuna tababartay macalinteedii inay markaa maxaan idhahay waxa weeyaan manhajkaa dhaqan geliyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaaudiin, waxaana ay tilmaameen.
Runtii Jumciyatulhuda iyo macallimiinta badan iyo madaarista ku hoos jirtaay waxay tusaale u yihiin magaalooyin kale iyo madaaris kale ama jumciyaad kale inay ku dayan karaan markaad eegto habmaamulkooga iyo macallimiinta ka tirsanoo runtii iyo macallimiinta ugu tayada badnaa iyo madaaristii ugu waaweynaa oo ku hoos jira. Anu dhow rajaynaa insha Allahu tacaala inaad hore usii soconno, albaabkana loo furo madaarista kale ee naga maqan oo ay magaaladu wada noqoto Jumciyatulhuda.
Doonida qur-aanka albaabkeeda maxaa ku qoran? Waa astaan iyo calaamo. Dunyadaa waxa calanka albaabkeeda waxaa ku qoran oo taqaaniin: man tacallama alqur'aana wa callamah. Haddii gudaha la galo, cidda Allah u qoray ee gudaha gasha maxaa ku qoran oo ku yaalla? Ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh. Horta taasi waa mahad loo baahan yahay inaad horta ogaataan. Nicmaddana haddaad garato unbaa Ilaahay kugu anfacaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon maanta halkan u imi inaan dhiirigelinno, aan xasuusinno inaad tihiin dad Ilaahi subxaana wa tacaala fadilay oo dheeraad siiyey. Waan ku faraxsannahay inaan xafladdiinnan ka soo qayb galno. Hadalkayga wuxuu ku kooban yahay barnaamijyada noocan oo kale ah aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Sideedaba tababaradu, iminkaan waxbarashan ka shaqeeya, intaa macallintu waa la tababaraa, waa la waaniyaa, waxbaa loo sheegaa. Dadku waxay u baahan yihiin mar kasta waxa loo yaqaano iminka updatingka.
Isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Awdal Sheekh Xaamid Latiif Axmed iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ugu dambeyn halkaasi ka hadlay.
Maanta waxay marayaan in ay tababaro sameeyaan, iyagoo horeba u samayn jiray, balse tababarkaa maanta u raacsan yahay manhajka wasaaradda awqaafta. Taasay waajib tahay wasaaraddu maanta iyaga ayaa isku celiyey, iyaga jeebkoogay ka soo saareen wixii lagu tababarayey, balse wasaarad bay u taallaa wixii maanta ka dambeeya. Waxaan rajaynayaa in aad tababaradu intaa ka bataan, wasaaradduna dhabarkay u saaran tahay, waxaana noqonaysiin jimciyadda keliya ee manhajkii intay dabaqday qaadatay inaad wixii kale ka soo hadhay runtii waxay noqonayaan kuwa idin daba socdee waddanka idinka hor soconaya. Waan ku faraxsanahay.
Tababarku horta waa soofi.
Tababarku horta waa soo fod, dib baa laydin update garaynayaan. Mar walba waa loo baahan yahay Qur-aanku inuu noqdo mid loo soo xiiso ee aan la karaahiyeysanin, inaad dadka soo jiidataan. Anigu waan jeclahay mar walba inaan garabkiina taagnaado, inay anigana i ducaysaan, anaan idin duceeyo. Ulal amri baanay taagan yeelabe leeyahaybe aan isu ducayno. Manhajka sidaa u qaadateen waa idinku hambalyaynayaa. Inaynu aamino Qur-aankeenna iyo diinteenna, wax allayaala wax naga xumaanaya haddaynu intaa niyadda gashanna ma jirto. Khayr badan baa idin rajeynayaa, waa mahadsantihiin. Jimciyatul Huda waxaan leeyahay on dadka fariinta halkan u farayaa, waar markasyada kale bannaanka ka joogowna ku soo biira.
Ugu dambeynna madaxda Jimciyatul Huda ee magaalada Boorame ayaa shahaado sharaf ku maamuusay gudoomiyaha gobolka Awdal iyo macalimiintii tababarkani ka faa'iidaystay.